Iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyeyba roobabku guga ka curteen gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, inkastoo aysan helin degmada Ceegaag iyo qaar ka mida tuulooyinka hoos yimaada, ayaa maanta TV-ga caalamiga ee Saab TV waxau booqday kaam ka mida kaamamka ay iskugu soo urureen dad barakacayaala. Haddaba markii aanu gaadhnay halkaasi ayaa waxa ay indhahayagu qabanayeen hooyooyin dhibaataysan iyo caruur oo ay saamaysay abaarta ka jirta dalka, kuwaas oo ay ka muuqanaysay baahi iyo hoy la-aan, iyagoona ka codsanay ciddii muslima ee dananaysa inay gargaar deg dega la soo gaadhaan.
Oo aanu nahay barakacayaashii xooluhu ka dhammaadeen, dadkaasuna ay ka yimaadeen badiba dalka Ito. Haddana waxaanu joognaa degmada Ceegaag, tuulo yaroo u dhow oo ka tirsan oo la yidhahdo Bilcile. Hadda iyo danna waxa aynu dhowrnaa waa cir. Wax allaale waxaanu ka gallo, hadday baca tahay, hadday busto tahay, hadday gogol tahay, hadday weel tahay, hadday wax la xidho tahay, midnaba maanu haysano. Waxaanu danay waxaanu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed, hadday hay-adaha tahay, hadday jaaliyadaha dibadda tahay, hadday tahay dowladda Somaliland, wax kasta oo dadkaa danaynaya inay halkaas si deg dega wax ugaga qabtaan. Hadda roob baa da'ay, dalka roob baa helay, annaga laakiin nama helin. Sidii baanu diraacdii ugu jirnaa.
Xooli ka dhammaadeen degmada joogta Bilcile, xoolina way naga dhammaadeen, waxba ma haysano. Halkaasaanu dabeedna kusoo ururay, xoolana naguma hadhin. Waxaanu dhaansana ma haysano, dhabarkaanu dhaansana, waxaanu huwana ma haysano, waxaan wax ku cunana ma haysano, waxaanu hagoogana ma haysano. Roobkina wuu da'aya, hadduu da'ayana waxaa meel aanu ka gallo ma haysano. Dabeedna waxaanu doonaynaa dee in nala soo caawiyo.
Halkan waxaanu nahay dadka isugu soo ururay kaamka Bilcile ee degmada Ceegaag. Ka codsanaynaa waxaanu cunno, waxaanu huwano, waxaanu qaadano, waayo xoolihii baa naga dhammaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacda salaan, xoogay warbixina baanu ka bixinaynaa kaamka Bilcile. Kaamkaasoo aad warbixintiisa horeba u hayseen baanu xoogay faahfaahina idinku daraynaa. Kaamkaasi waa kaam dhowaan la aasaasay oo ay aasaaseen dadka barakacyaasha ah oo isaga yimi meelo kala duduwan, sida aagga Horfadhi, aagga Ceegaag, ka Shil Qorax, xagga Etoobiya, meelo badan isaga yimi ayaa kaamkan ku nool. Qiyaas ahaan qoysaska hadda joogaa 208 meelahaas way yihiin. Waa dad kala duduwan. Alxamdulilah, way caafimaad qabaan dadkaasi oo xanuunada iminka jira, shuban biyoodka iyo daacuunka iyo xanuunada la sheegayo ee dhul badan ka jira, way ka nabad qabaan, waa ka sahlan yihiin. Laakiin waxaa aada ugu baahan yihiin xagga biyaha, inkastoo roobabkii bilowdeen oo haddana waynan weli aada noo helin. Xagga biyaha, xagga cuntada, daawada, nadaafadda oo suuliyadu kow ka yihiin, agabyo fara badan oo ka mida nolosha aasaasiga ah baan dadkaasi aynan daryeel la-aan, hoy la-aan, waxyaaba fara badan oo nolosha aasaasigeeda baa ka maqan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka wax gaadhsiin kara, laakiin waxaanu u sheegaynaa hay-adaha islaamka iyo kuwa kale ee qarbigaba inay dadkaas bal ilgaara ilgalgacal ku eegaan. Inahaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaam.
Si kastaba ha ahaatee, barakacayaasha iskugu soo ururay kaamka galbeed ee degmada Ceegaag ayaa ahaa kuwo aan cidina u marnayn, ceelna uusan u qodnayn. Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, muuqbaahyaha caalamiga ee Saab TV, degmada Ceegaag.